Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno xildhibaanada Sacdiyo Salaad Xaaji oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sida aan la soconno, dowlad goboleedka Puntland ee uu horkacayo Madaxweyne Saciid Deni waxa ay shaaca ka qaaday in 15-ka bisha Maarso sanadda 2020-ka in shirweyne lagu qabanayo magaalada Boosaaso ama magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyadoo la isugu yeeray siyaasiyiinta waxgaradka ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland iyo ay ka tirsan yihiin xildhibaanada iyo senatarada laga soo doorto dhinaca iyo dowlad goboleedka Puntland. Haddaba xildhibaanad Sacdiyo Salaad Xaaji waxay ka mid tahay xildhibaanada laga soo doorto dhinaca iyo Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Waxaynu wax ka weydiin doonaa bal aragtideeda ku saabsan waxa sababay oo xilligan ku soo aadiyey in golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland ay Boosaaso ku shiraan, kadibna oo Madaxweyne Deni uu ku dhawaaqo in 15-ka bisha Maarso la isu yimaado shir wada tashiya. Xildhibaanad, bal adoo kusoo dhawaanaya telefishinka Somali Cable, waa maxay sababta xilligan kusoo beegtay shirweynaha noocaasa oo dadku aada isu weydiinayaan? Maxaa sabab u ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, waa ku salaamayaa adiga iyo bahda Somali Cable. Marka ugu horeysa, maxaa sababay? Wallaahi waxaan aaminsanahay waxa sababay inay tahay maanta waxaa og tahay inay tahay sanad guuradii 3da sano kasoo wareegtay labadii 8-dii February. Marka ilaa iyo 2dii sano ugu dambeysay, ama aan dhaho 2 sano iyo dhowr bilood, wadanka qalalaasuu ku jiray, meel deganeed ma lahayn. Marka ugu horeysa, anigooba kuwa horumaraya, waxaan uga mahadcelinayaa oo aan ku raacayaa madaxweynaha Puntland Deni inuu isgartay, uu noqday mas-uulkii ugu horreeyay Soomaaliya, nacam, Soomaaliya oo dhan oo ay qaseen qoladan, inuu u istaagay, uu alisti uu mas-uul iska saaray meeshuu isagu uu madaxweynaha ka ahaa inuu isugu yeero, anoo u garanaya inay badbaado tahay, uu leeyahay nacam Soomaaliya qaybtii isagu uu haystay ee Puntland inuu isugu yeero oo uu dee la tashi geliyo. Markaasna waxaan aaminsanahay inuu usoo gudbi doono Soomaali weyn, waana fikir aada u fiican saan qabo oo ay tahay dee alert taagnaa.
Sababta marka, maxay tahay sababta Puntland la isugu yeeray? Ma shir caadi ahba mase waa shir ka dhashay khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya?
Wallaahi horta intii uu yiri oo aada u jeeday, isagoo kasoo sheekeeyey cawaaqib xumada uu u jeedo, dhibaatooyinka, dee mas-uul weeye. Marka maadaama ay meel walba ay dagaal ka taagan yahay, meel walba uu khalkhal ka taagan yahay, waxa dee uu kolle uu arkay inuu dadku mas-uulka ka ahaa oo kasoo baxay Puntland uu marka hore isugu yeero. Waad aragtay inuu yiri isimadii xataa inay yimaadaan siyaasiyiinta Puntland kasoo jeeda oo dhan. Puntlandna waxay ahayd meeshii ugu horreysay state uu ka bilowdo Soomaaliya oo aan jirin. Marka mas-uul uu isa saaray weeye. Dhibaatada adiga aragtida ani arko, qof kastoo Soomaaliya uu arko, markii nacam uu arkay ayaa keentay oo dhalisay inuu isugu yeero
Waayahay, adinka xildhibaanadiina iyo senatarada ka soo jeeda ee loo yeeray, ilaa ay hadda sababta laydinkugu yeeray ma fahamsantihiin?
Qasab waa fahamsanahay, sababtoo ah dee dhibaatadaa jirta in laga wada tashanayo baan u jeednaa. Ma aan hayo title details.
Laakiin sida siyaasiyiin dhowr ah aan ka maqlayo, waxaa la leeyahay Puntland waxa ay dooneysaa inay ka tashato confederation in la sameeyo. Confederation iyo federalismkuna way kala duwan yihiin, oo gooni isutaagga ayaad moodaa in loo siisaqayo. Arrimaha noocaas oo kale ah meesha miyay ku jiraan?
Maya, anigu ma qabo confederation in hadda uu madaxweyne Deni uu ku jiro sheekadeeda, mana aaminsani. Shirkii horta dee kama hor dhici karo oo ma dhacin, laakiin anigu ma aaminsani, weligayna kama maqlin nacam mas-uul kasoo jeeda xataa ama kuwii kasii horreeyey. Waxaan ka hadlayaa madaxda. Danina kamaana maqal, ma jiro. Marka waxaas laga yaaba wax la iska qorqoraya inay tahay.
Marka haddii laydin soo bandhigo, dabcan ma jeclaanaysaan?
Wallaahi hadda anigu ma qabo. Mar walba Puntland waxay u taagan tahay isku haynta waddanka. Weligeedna kamana suurtoobin, kuwii horena kama aysan soo dhicin. Danina nin wuxuu ahaa federaalkan joogay, wasiir ka ahaa. System inuu mar walba uu ka shaqeeyo isku imaan Soomaali ma ogiye. Ani u malaymayo inay wax ka soo bixi karaan hadda oo Puntland ka imaanaya.
Waayahay, xildhibaanadii iyo senatarada ee ku sugan halkan, maadaama khilaaf dowladdii adinku aad qayb ka tihiin federaalka Soomaaliya, Puntland iyo dowladduna aanu xiriir ka dhexaynin, marba marka ka dambeysana uu sii xumaanayo xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, miyaad awoodi weyseen inaad arrintan dhex gashaan oo aad dowladdiina la hadashaan, dhinaca Puntland la hadashaan, si la isugu keeno?
Wallaahi Xasanow, horta xildhibaanada ka soo jeeda Puntland keliya ma aha. Waxaa og tahay meel dowladdan maanta uu Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay, dowlad goboleed uu saaxiib yihiin miyaa jirta? Ma jirto. Waad ogeyd dee hadda saacaddan hadda la joogo madaxweynihii waxaan ognahay inay warbaahinta gudaha ay qoreysay isagoo maanta ay ahayd sanadkii saddexaad oo aan xataa aan Soomaali la wadaagin wax allaale wuxuu soo qabtay. Oo maanta jidka hadda intaan u soo socday studiogaaga waxaan deganahay, waxaan u malaynayaa afar block baa inoo dhexaysa meeshaan deganahay. Ilaa inta stop ay ahayd waxay igu qaadatay inaan saacad ku dhow dhow soo gaaro inta. Marka waxaad dareemaysaa horta ninka dhan oo mas'uulka aad leedahay waxa la dhexdhexaadiyo aaba leedahay waa ninka maanta sanad guuradii ay ahayd. Waxaad arki jirtay sanad walba hadda Agostadii la soo dhaafay sanad guuradii Puntland imise iskugu imaaday dad, waad fiirsanaysay adiga ma aadan imaan baan u malaynaya, halkaa ma aadan joogin, intaasoo qof oo kumaan kun baa iskugu timaaday. Isagoo maanta ay tahay sanadkii saddexaad ee u go'day oo uu Soomaali intuu hor istaaga dhihi lahaa waxaasaan soo qabtay, waxaasaan noo qabsami waayey, waxaasaan qabanay. Xalay waa duulay baa la yiri oo dadka warbaahinta xataa goor madaxweynuhu baxay lama oga, Itoobiyuu aaday. Marka horta ha dhihin xildhibaanadiinu Puntland iyo federaalka maxay u heshiisiin la'yihiin, annaga wax nagu gooniya ma jirto.
Arrintan aan kaa dhex galay, 8-da February xilligii la doortay madaxweynaha laguma aqoonin inuu xaflad qabto, in uu wax sameeyo laguma aqoonin, laakiin waxaa lagu aqoon jiray in dad caafimaad ah ay jidadka inta la istaajiyo oo ay isugu yimaadaan, kadibna dadka xoogaa mutadawacnimo lagu daweeyo ayaa labadii sana aan arkayni. Marka
Maanta maxaa dhacay?
Maanta marka arrintaas miyaadan arag?
Maya, mana dhicin maanta oo Muqdisho waa joognaa. Mana jirto maaragtay xataa wax bannaanka maraya. Waxaana ognahay waxay u jiri weyda Muqdisho weeye gudaheedii inay xaalad amni guryaha loogu wada jiro. Meeshii jidka hadda intaa soo marayay meel walbaa qoryaha waaweynaayo u malaysay in cirka diyaaradda ka imaanayso baa derbi walba taagan sida hawada laga ilaalinayo diyaaradda. Ma fahantay? Marka ani waxaan aaminsanahay meeshaasayto ayaan daradii nasiib daradii February 16kii dhacday ee 17kii bilaamantay bay maanta ay waxay u tahay jawaab.
Waayahay, xildhibaanadii baarlamaankaad ka tirsan tahay, awoodda baarlamaanka ay gacanta ugu jirtaa. Marka haddiiba aad dhaliishaasi qabto, ya baarlamaankii maxaad ula wadaagi weysay sida aad qabtid? Kadibna haddaad aragteen inaysan wax wanaagsanayn, maxaa baarlamaanku uga hadli waayo?
Walaahi Xasano, waxaa ogtahay horta dee baarlamaanka waa 275 xildhibaan. Aniga maxaa ula wadaagi weyday inaan ani su'aasha Soomaali i weydiinayn baa u malaynayaayo. Fikirkayga anigu waa cadyahay, wixii khalad aan arko oo dowladdan ilaa iyo sintiisa aan aragnay inay qaloocan tahay oo aan la qaban karin, markii ay Qalbi Dhagax dhiibtay, guddoomiyihii baarlamaanka ku soo duushay, dictatorshipkii exactly oo ma aragtay ugu xumaa oo waddanka soo maray waa dowladda Farmaajo. Marka kollow anigu dadka ka hadlaan ahay oo geeskaa ka taagan oo mar walba dhaha waxaas waa khaldan yihiin. Marka waxaan u malaynayaa aniga war igu aniga iyo dadka tiimka ilaahba wax nagu qarsoon aan ama aan ka aamusna inaysan jirin.
Waaya, adigu markii doorashadii 2017-kii dhacaysay yaad u codaysay?
Wallaahi horta taas waa su-aal xildhibaan oo nacam sikreeda, laakiin dadkii dowladdan aada u raacsanaa, aaminsanaa inay wax bedelayeen baan anigu ahaa. Ma aaminsanayn maanta ayaan darada maanta taalla.
Haddii aad shalay dowladda Raacsaneed oo madaxweynaha siyaasadiisa wixiisan la dhacsaneed oo nidaamka aad la dhacsaneed, maxaa ku bedelay?
Su-aashaas jawaabteeda everybody Soomaaliya maanta qaba. Farmaajo wuxuu ahaa horta wax badan oo laga bartay baa jirta. Nin damoo calan inta kusoo xirta ama dhahaa waad ogtahay wixii uu horta Farmaajo dadka doortay waxay ahaayeen dumar anoo kale ah oo xildhibaano ah iyo ciyaal wixii 40 ka yara. Runtii nin siyaasiya ma dooran, laakiin anagu maalinkaa waxaan isdhehaynay inay khaldan yihiin nimanka siyaasiyiinta ah oo markaa wax ka sheegayay baan anigu aaminsanaa. Xildhibaano cusub baan ahaa. Waxaana markhaanti ka tahay, adigaba waa ku jirtay, inay 3 beri magaalada u xirnayd Farmaajo. Farmaajo maalinkii uu wadanka qabsaday hadduu dhihi lahaa wax aan ahayn qibladda ha laga jeensadaba, Soomaali waa raaci lahayd. Waxaan ahayn qibladda yaa loo tukanba, waa la raaci, waana ii markhaanti furaysaa. Maantana annaga markuuna hor istaago, ani ka Sacdi ahaan maalinkii weli waa xasuustaa hadalkii uu hadlayay, afar shantii waxyaalood oo intuuna soo hor istaagay: Soomaaliya walaalow, waxaynu ognahay uma baahna Soomaaliya maanta welfare la siiyo, iska daa wax kale, cayr in loo qoro xataa umay baahna. Wadankeena wax kasta Soomaali way samaysan kartaa, only waxay u baahan tahay waa nabad. Mise waa been? Farmaajo intuu istaagay buu wuxuu yidhi waxaan ka shaqayn doonaa, waa wax annaga ku dooranay, soo maaha? Xildhibaan baa kursiga ku fariisay, waxaa lagu doortay oo weli caado dumarka iyo dhalinyaradu sababtay Farmaajo ku doorteen waxay ahayd waxaan ka shaqayn doonaa nabad. Wuxuu yidhi waxaan ka shaqayn doonaa nabad, waxaan ka shaqayn doonaa nabad. Saddex, wuxuu yidhi waxa aan samayn doonaa oo aan Farmaajo uu meesha kusoo koray waxay ahayd inaa cadow shisheeye oo dowladaha dariska in agtayda imaan. Maanta isagoo sanad guuradiisii ay tahayna Etoobiya jooga.
Waayahay, dabcan waa madaxweynihii.
Midda hal Maraan rabaa inaan ku dhammaystiro. Farmaajo nabadda kale wuxuu sheegay Soomaaliya, wuxuu dhahay waa isdishay, waxaan samayn doonaa nabadayn oo dib u heshiisiin. Dastuurkan qabyada ana iguma qaadan doono sanadka hore, dastuurkan waa dhammaystiri doonaa. Farmaajo muxuu kaloo yidhi? Waxa aan samayn doonaa buu yidhi dib u heshiisiinta iyo dastuurka iyo dhismihi ciidamada. Meeshan wuxuu ku korayba waxay ahayd ciidamada shisheeye baan wadanka ka saarayaa oo ciidamo qaramaysan oo Soomaali baan samayn doonaa. Ilaahay maanta muxuu qadaray? Ciidamadii dharkii Soomaaliga watay oo aynu fiirsanaynay in ay ku duulayaan oo ay maanta jiraan oo xabada ay ka dhacayso Jubbaland.
Waayahay, waxaan rabaa arrintaas oo usoo laabanayay. Sida aad la socoto, sanooyinkii lasoo dhaafay madaxweynayaashii hore sida Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif maamul goboleedyada si wanaagsan bay ula socdeen. Madal baa la sameeyey, baarlamaankii baa meesha ka baxay, mar walba waxaa la is lahaa wax wanaagsan baa imaanaya. Maamul goboleedyada dhaqankooda waa la arkay. Ma go-aan ka wanaagsan kan maanta dowladdu ay qaadatay oo ah inay tiraahdo annagiyaa dowladdii ah Soomaaliya ah, sidaa daraaddeed intii aad adigu waxyaabo badan nagu qabsan lahaydeen, waxaa wanaagsan inaan helno kuwa aan madaxweyneyaal nala sheeganaynin, laakiin dastuurka iyo nidaamka dowladda nagu raacaya ayaan u baahannahay, haddii ay dhaheen oo ay madashii ka saareen meesha, aynay rabaan inay maamul goboleedyo meeshii isbeddelkii dhaqankii jira ay bedeleen, taasoo ma ahan tan dowladda looga soo horjeedo?
Nacam, dowladda wax wanaagsan ay samaysay camal.
Maamul goboleedyada marka loo eego siday ahaan jireen, hadda madal buu sameeyey Xasan Sheekh markii ugu dambeysay.
Last
Waad ogtay isjiijiid iyo gorgortan iyo waxbaa jira. Arrintaasi wax badanay soo jirtay muddooyinka sanooyin badanay soo jirtay. Maanta dowladdu waxay go'aansatay in arrintaasi ay ka gudubto oo dhaqan cusub ay samayso, taasoo kuma saxsana.
Wallaahi horta dhaqan cusub oo ay samaysay iyo tallaabo ay qaaday oon burbur ahayn dowladdan ma jirto. Waddankan Farmaajo wuxuu yimaaday iyadoo inta dowlad goboleedyo maanta jira ay jiraan oo shaqaynayaan. Waddankan federaal waaye. Haddii uu dhihi lahaa markii uu imaanayay waxaan bedeli doonaa federaalismka, hadduu dhihi lahaa, dee ma lagu doorteen, soo maaha? Dastuurkan waxaa Farmaajo uu meesha ku fuulay inuu federaalismka uu sii wadi doono, asaa aaminsanaa. Laakiin hadda anti federalism buu keenay, isagoo aan dastuurka wuxuu sameyn karay inuu intuu baarlamaanka u yeero dhaho war ha loo codeeyo anti federalism Oo qodobka federalismka hala bedelo, soo maaha? Weli wadankan wax dastuurka waxaynu ku joognaa qabyada ahaa, waxaana ay leeyihiin state walba iyagu shuruucdooda goonida ah, maxaa la dhahaa, dowladdii dhexana inay la shaqeyso oo ku qasban tahay oo dastuurka ugu qoran tahay. Mideeda labaad, fiiri, Farmaajo ma aha dadkan dhahaya dowlad dhexo strong. Annaga haddaan dowlad dhexo strong u baahan tahay, waa tii kacaanka oo dictatorshipka maxaa loo ceyriyey? Ila mid waxaanu lahayn, fiiri, caafimaadkeeda free yahay, ciidankeeda hal meel uu yahay, maxaa Soomaali isaga burburisay oo ay uga tagto? That means waxay choice garaysay federalismkan, state walba inuu wixiisa u madax banaanaado, dowladdii dhexana ay la shaqeeyaan.
May dowladdu dowlad waxaa lagu yaqaanaa mar haddii ay dowladdu ay aragto in nidaamkii hore uu qaldamay. Maanta international community-ga waad aragtaa ama beesha caalamka sidii horey ahaan jireen oo ay madaxdii u ahaan jireen ma ahan baa la yidhi. Oo sida Jawaariba sheegay, waxa uu yidhi dowladdu international community-ga gacan bere isaga qabata. Waad arkaysaa dowladdii Maraykanka Yamamoto inuu la taagan yahay meel walba, uu leeyahay dowladdan waa in la raacaa uu leeyahay. Mar haddii international community-gana dowladdu ay gacanta ku qabatay oo aan sidii looga sheegi jiray wax ama loo maamuli jiray madaxdii hore aan loo maamulayn, haddii ay maantay ku guuleysatay maamul goboleedyo badan inay dhaqankoodii bedeshay, hadday ku guuleysatay, soo nidaamka dowladeed dowladdan uma hayso?
Xasanow, horta qof kastoo Soomaaliya waa u jeedaa oo maaragtay maskaxdiisa iyo caqligiisa uu taam yahay. Dowlad goboleed baa la bedelay. Dowlad goboleed intii lagu duulay dictatorship ahaan, qof intii la soo kaxaystay, xabad intii dadkii lala dhacay la fariisiyay, horta dowlad goboleed la bedelay iyo dowlad goboleed cid la weydiiyey ma jirto. Waa midda hadda tii Baydhabana lagu sameeyey, tan xaaraanta ku samaysan oo Galmudug oo aan ognahay. Aniga waxaan ka soo jeednaa xildhibaano Galmudug, waxay ka bilaabantay Gaalkacyo. Xildhibaanadii Gaalkacyo ka yimi ee markii Galmudug laysku daraayey dhuusa lagu doortay Cadaado doorkii hore, oo xildhibaanadayadii annaga aan wadanay, intuu Khayr soo baxay dowladdan sidaana ninka dhan oo raba hadde rajo ka sii leh, dowlad ka sii leh ka qaba, Dhuusamareeb intii la istaagay oo isimo gacan ku ribisa la keenay oo xildhibaanadii maarata ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha xafiiskooda ciyaal ka shaqaynayay la geeyey, oo dadka xildhibaanadoodii sidii biliiliqadii la dhacay, annagaa ka badan xildhibaankaygii waa la dhacay oo qablo kale lagu qoray.
Haddii soo Garowe lagama soo dooran?
Aniga Garow waa laga soo doortay, laakiin Gaalkacyana waa deganahay.
Haye.
Xildhibaanada Soomaaliya dee Gaalkacyo iyo Garow waa laba state.
Marka xildhibaanaad ku lahaydeen kuwa hore?
Xildhibaanaan ku lahayn oo dadkii ugu horreeyay weli caada aan ahayn oo ka soo jeeday.
Haye. Haye.
Doorkii hore waa tii lagu doortay Cadaado. Ma Ilaah baan kugu dhaar yaa bedel la hala weydiiyo bal Khayre beri intuu soo istaago weli caada fiiri, xildhibaanka iyaga waa 0.5.
Yaa idin bedela hadda? Haye.
Waxay ahayd waagii hore ninka ragga ah oo la rabo in wax loo dhiibtaa, walaal, waa inuu yahay nin xataa ka xishoonaya dad wixiis ama qolada uu is leeyahay waa u tabaryarta. Khayre intuu dhex istaagay xildhibaanadii Galmudug buu wuxuu yidhi: "Yaa ugu tabar yar?" Carab Saalax oo aan ciidamo haysan oo aanusan ku mooryaanayn karin. Xildhibaankiiba intuu soo qaatay wuxuu yidhi: "Xildhibaankii waxaan siiyey anoo rabo beri inaa xildhibaana aan ka helo," wuxuu siiyey Digil iyo Mirif aan degin, aan degaan lahayn. Horta bal dowladda aa sheegaysa waxbay edbisay iyo waxbay samaysay. Horta marka ugu horeysa, walaal, waa dowlad saa lagu dhisaayo xildhibaana saas.
Waaya.
Waxaa kuu soo haray international community-ga aa leedahay. International community-gu way og yihiin xildhibaankaygii ka soo jeeday Mudug, ila Mudug waa laba qaybood moogta, ayaa ka hadlay. Xildhibaan Maxaa Cabdikaafaa ka hadlay inuu cadaalad xumo uu sameeyey, uu la hadlay oo uu u bareeray Khayre iyo Yamuuta. Horta aayad Qur'aana kuma hadlin, soo ma ogid? Maaha xadiis ma aha, waana uu khaldan yahay. Anaa dhahaya in uu dowlad fiiri, annagoo 52 xildhibaan oo sanatare iskugu jirna baanu Galmudug bahalkii meesha la dhaho Jubbaland markii la dooranayay baanu taagnayn. Xildhibaanadii doortay Farmaajo baan ahay, xildhibaanadii ansixiyey Khayre baan ahay. Inuu Yemuto inuu dhaho tii Galmudug oo xildhibaano la soo dhacay fadhiyaanna inuu ayido weli caada in second tii sanadka ku sii dhowdhowna uu ka aamuso. Marka anaa dhahaya kolle waa loo fasirayaa Yayamute.
Kolley waa siyaasadda Maraykanka oo
Dee maya, waa khaldan yahay, laakiin waa khalad annagaa dhahayna. Dhegeyso, waa uu khaldan yahay, wuxuuna uu ilaalinayaa Farmaajo legacygiisu ilaalinaya. Legacy caalamna ma u fiirin, cadaalina ma aha. Soomaaliyana way u jeedaa, qof kasta oo Soomaaliya Yayamuuto inuusan cadaali ahayn waa loo jeedaa oo uu dhinac ka raran yahay. Mideeda kale, fiiri, Soomaaliya buu u fadhiyaaye. Maaragtay madaxtooyada Yamuuta moogta ma matalo, ma matalo.
Okay, waaya.
Ha, waa inuu Soomaali ama u wada noqdo fair.
Waayahay, maadaama aad xildhibaan Baarlamaanka Soomaaliya aad ka tirsan aad tahay, kolleyba sanadka dambena haddii doorasha dhacdo inaad sidaan oo kale u shaqayso waad dooneysaa oo aad soo laabato waad rabtaa.
Dhib male, qof kale ba isoo baalkeenaa.
Meel nabadahoo meel nabada ayaad u baahan tahay. Dowladdani ma in inta ka dhiman hadda lagu garab siiya miya, mise waa in la mucaarado? Oo mucaarado meeshii la mucaaradi lahaa soo maahan in ayadoo bal sidii doorasho loo gaari lahaa inta lagu garab siiyo, maamul goboleedyada qaarkood ay la shaqeeyaan, kadibna lagu gaaro si macnaha doorashadu ay u noqoto. Haddii hadda la yidhaahdo Puntland ay tiraahdo ay soo ceyriso guddigii doorashooyinka xafiiskooda, haddii soo xirto meelo badan laga soo xiro, sidee doorasha u dhacaysa haddii la yidhi doorashadu waa inay isteedyada ka dhacda haddii la yidhi?
Walaal, horta very easy. Waxa fiican maaragtay, Soomaaliya horta waxay u baahan tahay wax responsibilitygeeda runtaa wax qaata bay u baahan tahay. Farmaajo dowladda maalinkuu qabsaday nin wuxuu ahaa ciil qaba oo ka gooso ka aargooso hebel ku soo bood meel dhisan kharbad uun ma ogiye. Maba yaaba ka hadlay horta weli adigu ma aragtay dowlad goboleedyadii intay isku yimaadeen doorashada guddiga doorashada madaxa bannaan maxaa laga sheegayaa, xaggee loo socdaa, ya ma weli ma aragta horta adi ma jirto. Marka ugu horeysa xafiis baa intii la orday meel la iska soo furanayaa, meesh dowlad goboleedkii meesha xukumay oo joogay aan laga wada fadhiisan. Meeshaan Xasanow wax doorasho ka hadla ma jiro. Sanad baa hadda haray wax dhiman soo maaha? Februaryadii hadda 3 sanaa u dhamaatay, waxa bilowda waa last yearkii ugu dambeeyey. Dowladdan dowladdii kasii horreysay saacaddan waxaa laga hadli jiray maara stakeholderska, ilan wadankan waa la wadaagaa soo maaha?
Waaya, saamilayda siyaasadda haye.
Waa federaale saamaleydii way isla wada fariis, way isla fadhiyeen, maxaa la qaadanaya? Ilaa hadda ad wax ka hadlaya maaragta soo dumi oo soo xukun ma ogiye, soo xukun oo soo baalka ma ogiye. Sababta keentay maanta in uu dhiibo alarmi ah warbal Puntland isku imaada horta waa taa.
Waayahay,
Waxaana rajaynayaa Xasanow, Muqdishadan aan ilaa iyo laba baloog aan soo gaari waayo, xafiiskaaga ku imaan waayo, reer Muqdishona inay kacaanoo alisti iyaguna ay mas-uuliyadda isa saaraan, ilan dhibaatada Dani uu u jeedo tan baa hadda kasii daran.
waxaa hadda aan u malaynayaa inay soo jeedaan waa un siyaasiyiintii, laakiin haddaba ismadii dowlad goboleedka Puntland waa ay joogaan.
Laakiin arrin bay u yimaadeen, siyaasad uma imaan.
Waayahay, adaa iga og.
Aniga siyaasad uma imaan.
Marka shacabkana waxaad moodaa inay ka fikra duwan yihiin marka loo eego, marka siyaasiyiinta la eego iyo dadka shacabka marka la eego, waxaad moodaa inaysan isku fikrad macnaha ahayn. Waayo haddii shacabku sidaad u xanaaqsantihiin ay u xanaaqsanaa lahaayeen, mar horay macnaha tallaabo qaadan lahaayeen. Markastoo lama oran karo siyaasiyiin wax doonaysa unbaa dowladdii ka soo horjeeda.
May, horta waxaa og tahay oo markhaanti ah in 10 in maaragtay ay ka dhaceen banaanbaxyo Muqdisho. Waxaa markhaanti ka ahayd in 10kiiba lagu laayay xabado. Ani waddanka toojar baa lagu hayaa. Muqdisho intay soo baxda ma ay sheegan karaan, sababtoo ah bajaajleydii baa lagu laayay, dad baa lagu laayaa maalin walba raba inay fikirkooda ay dhiibtaan. Marka ogow, aniga markaan hadlayo waxaan rabaa inaan u hadlo shacabka xabadaha lala dhacayo, soo maaha? Waan soo gaari waayo, waa inaan sheego. Tukaan maanta magaalada furan ma jiro. Maka Almukarama waa aragt wadada dhan oo dowladdu marto waa Maka Almukarama, mise waa beentay? Maka Almukarama tukaamadeeda Ilaah baan kugu dhaarshay, kaarka ay dhiigi anoo xildhibaanka wata baan mari la'ah. Imagine marka qof miskiina soo adeeganaya. Horta xilli dadweyne aamusan, adna Xasan waa ogtahay, islaamna waa ogyahay, reer Muqdishona waa ogyihiin, meel ay warka ku dhiibtaan xabadday ka baqayaan, afka xabad laga gelinaya.
Waayahay, waan soo gabagabeynaynaa. Hadda adigu xisbi waad ku biirta sooma?
Anigu xisbiga UPD baan.
Waa xisbiga uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiyaha kiya.
Uu guddoomiyaha ka Absolutely.
Shalayna siyaasad ahaan waad ka soo horjeeda sooma?
May, anigu weligay mucaarad kuma ahayn Xasan Sheekh.
Waagii dowladdiisa xataa mucaarad kumaad ahayn?
May, weligay mucaarad ma.
Waayahay, weli sidaa waad ula socotaa macnuhu.
Absolutely.
Waayahay, maxaad u malaynaysaa in la samayn karo oo si dowladnimadii Soomaalida ku hagaagto?
Anigu waxaan aaminsanahay NFS NF 3 sano oo halaag ah oo dhib ah oo Soomaaliya wax rajo ah ay qabsatay dowladdan ma jirto.
Wax la dhihi karo oo ay maanta sheegan karaan intay derbigaas ay la soo istaagaan, wuuba sheegi lahaa. Farmaajo waddanka ma tageen runtii hadduu haya wax uu ku guuleysto uu dhihi karo, war waxaasaan ku guuleysta 3dii sano aan soo sameeyey. Xasan Sheekh waa ogeyd, Sheekh Shariif waa ogeyd, Cabdulaahi Yuusuf oo intana ay Amxaara ka joogto, intana bahalka ay ka joogto, waa hadli jiray, soo maaha? Farmaajo wuxuusan hayn isaga iyo dowladdiisa waxaan Facebook ahayn iyo dhaqan xumo. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mahmahdaa, Xasano, wuxuuna baray, wuxuuna bara na baray, wuxuuna badayba, wuxuuna baday, wuxuuna baraa nooga daran. Waad aragtay ciyaal iyo islaan iyo wax telefoon saa u haya oo qaylinaya, ma ogi xataa ma jirto. Waad aragtay saxaafadda say u waalatay.
Waayahay
Wadanka wuxuu u baahan yahay badbaado. Dani ilaaha afkiisa ka yeeray, uu ku mahadsan yahay, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Muqdisho waa inay ka bilaabato, Axmedoob waa inuu u yeero intiisii. Wadankaa badbaado u baahan yahay. Nimankan mana mas-uulna kama noqon karaan, mana la sii sugi karoba ani aaminsanahay, sababtaa umana socdaan doorasho.
Waayahay.
Waddankaa badbaado markuu u baahan yahay.
Waxaad aaminsan tahay in waddanka uu doorasho ka dhacayn?
Absolutely, absolutely. Wax doorasho ah oo ka socda ama ay u socdaan midna ma jirto.
Waaye.
Aan afduub ahayn.
Waayahay, aqalkii sare maanta waa ansixiyey doorashadii adinka idinka timid, waa ansixiyey. Madaxweynaha unbay u tegeysaa. Waxaa la arki doonaa haddii madaxweynuhu uu saxiixo doorashada labada gole, labada aqal ay soo saxiixeen oo baarlamaanka ayaa la arki doonaa. Aad baan kugu mahad celinayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan runtii aad uga mahad celinayaa waqtiga qaaliga ee aadna siisay xildhibaanad Sacdiyo Salaad Xaaji oo ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo doorto dhinaca iyo magaalada Garowe, dowlad goboleedka Puntland. Waraysiga waxaa farsameeyey Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.